Athaaminu, shardiga sideedaad, an takuuna almar'atu, qofkii dumar ahayd waa inay tahay naqiyatan, mid ka madhan oo ka daahira, min alxaydi, dhiiggii caadada, waannifaasi, iyo dhiiggii dhalmada. Waa inaan dhiiggii aanay lahayn, ama kii dhalmada ama kii caadada. Falxaa'idu, gabadhii dhiigga caadada lahayd, wanufasaau, gabadhii markaa umushay ee dhiiggii dhalmada lahayd, labadaba laa tasixu salaatuhumaa, salaadoodu kama asaxdo. Oo salaad hadday tukadaan waabay ku dambaabayaanba, waa xaaraan bay ka tahay inay tukadaan, xaaraan bay ka tahay, way ku dambaabayaan. Walaa qadaa'a calayhimaa, qallana laguma le, oo markay hadhow daahiroobaan la odhan maayo salaaddii soo qalleeya. Fain dakhala alwaqtu, haddii haddaba waqtigu soo galo, wa hiya daahiratun, iyada oo markaa daahira, iyadoon dhiig lahayn baa waqtigii salaaddu soo galo, salaaddii la eedaamay. Fatara'a calayha alxaydu, kadib baa markaa dhiiggii caadadu uu ka yimid adaankii dabadii, wanifaasu, ama dhiiggii dhalmada ayaa ku yimid oo waxay umushay salaaddii waqtigeedii la addimay kadib bay umushay. Bacda an madaa, iyada oo weliba waqtigii salaadana uu ka tegey, maa yasacu, wax ku filan, maa yuscifu baa ii qoran laakiin yasacu weyn, maa yasacu, wax deeqaya oo ku filan, waajibaati tilka salaati, salaadaa waajibaadkeedii iyo la imaatinkeedii in ku filan iyadoo ay tagtay ayaa dhiiggii caadada ama dhiiggii dhalmadu uu ku yimid. Wajaba calayhimaa laba, wajaba calayhaa, qofkaa dumara waxaa ku waajibay qadaa'uhaa, salaadaa inay qallayso. Waa masale muhiima oo dumarku in badan laga yaabo inaanay ogsoonayn. Dumarku dee dhiiggii mar un bay arkaysaa, markaa ay aragtay waxaa laga yaabaa salaad waqtigeedii inuu joogo, salaaddiina aanay weli tukan. Duhurkii oo la addimay kadib ayay dhiiggii heshay. Salaaddaa miyaa lagu leeyahay mise laguma leh? Waxaynu eegaynaa goorma daqiiqadii waqtiga salaadda uu soo galay imisadii bay ahayd. Waxay ahayd maalan duhurkii oo kale 12-kii iyo rubuc, 15 daqiiqo ayaa la addimay oo salaaddu ay soo gashay. Kolkan dhiiggu uu ku yimidna waa imise baynu leenahay. Markaasaa waxaa saacadda ay dhiigga isku aragtay waa 12-kii iyo 30 daqiiqo. Imisaa udhaxaysa? 15 daqiiqo. 15 daqiiqo salaadda duhur imise ragcadood bay ahayd? 4 ragcadood oo koob kooban oo intii arkaantii uun lagu kaaftoomay. Markaynu eegno dee 15 daqiiqo way ku filan tahay, soo ma? 15 daqiiqo afartii ragcadood ee salaada duhur way ku filan tahay. Marka haddii ay wakhtigaa heshay gabadhaa waxaa laga doonayaa salaaddaa inay qallayso. Maxaa yeelay waxay wakhtigeedii ka soo gaadhay in ku filan, in ku filan ayay ka soo gaadhay. Kadib buu dhiiggu ku yimid, salaaddaa qallaheeda waa lagu leeyahay. Markay hadhow daahirowdo salaaddaa duhur way qallaynaysaa. Wuxuu yidhi fain dakhala alwaqtu, waqtigii salaaddu hadduu soo galo, wahiya daahiratun, iyadoo daahira, fatara'a calayha, kadibna uu ku yimaado alxaydu, dhiiggii uu ku yimaado, wannifaasu, ama ay umusho, bacda an madaa, markii la dhaafay ee uu tegey, maa yasacu, wax ku filan, waajibaati tilka asalaati, salaaddaa waqtigeeda la joogo waajibaadkeedii, arkaanteedii, la imaatinkeedii waqti ku filani iyadoo uu tegey kadib hadday dhiiggii hesho, wajaba calayhaa, waxaa ku waajibay qofkaa iyada ah qadaa'uhaa, inay qallayso salaadaasi. Taa waynu garannay. Tu kaluu inoo sheegayaa iyada cagsigeeda oo waa maxay? Gabadhu dhiig bay lahayd, salaadda waqtigeedu wuxuu soo galay iyadoo dhiiggii leh, laakiin intii waqtigii salaaddu aanu bixin ayay daahirowdoo dhiiggii uu ka dhammaaday. Taasina iyadana salaad ma lagu leeyahay? Wuxuu yidhi waida inqataca, hadduu ka go'o alxaydu, dhiiggii dhalmadu, dhiiggii caadadu, wannifaasu, ama kii dhalmadu, walam yacud, aanu dibna ugu soo noqonin, fii waqti subxi, iyadoo waqti subax lagu jiro hadduu go'o, aw iduhri, ama waqtigii duhurka iyadoo lagu jiro hadduu ka go'o, aw ilmaqribi, ama salaaddii maqrib waqtigeedii iyadoo lagu jiro hadduu ka go'o, walow baqiya minhu, inta waqtiga ka harhsana hadday doonto haba noqoto, qadru maa yasacu, in ku filan uun allaahu akbar, xidhashadii salaadda in ku filaniba ha ka baaqi ahaatee, wajaba, waxaa ku waajiba qadaa'u daalika alfardi, faralka inay tukato. Haddii waqtigiisii joogana ay de ka gaadhsiiso, haddii waqtigiisii intii ay dahaariya wax isku dayaysay uu baxana inay qallayso. Qofkii dumar ahay haddii ay daahir noqoto waqtigii salaadoo la joogo, salaad duhur ama salaad maqrib ama salaad subax, inoo dibdhig salaadda casar iyo salaadda cishaa dib baynu ka sheegi, lakiin imika waxaa laga hadlayaa salaaddii duhur iyo salaaddii maqrib iyo salaaddii subax.
Saddexdaa mid ka mida iyadoo waqtigeedii lagu jiro hadday gabadhii daahir noqoto oo dhiiggii ka go'o, waxaa laga doonayaa salaaddaa inay tukato. Haddaba waqtiga joogaa intee waa inuu leeg yahay? Intuu doonaba ha leekaado. Haddii wax uuni uu ka hadhay waqtigii markan ay daahir noqotay, is aragtay inay daahir tahay, haddii waqtigii salaadda walow wax yarba ha noqday wuxuuni ka hadhsan yahay, in Allaahu akbar la odhan karana ha noqotee, salaaddaa waa lagu leeyahay. Haddii markaa waqti fiicani uu hadhsan yahay, dee waa inay ka gaadhsiiso oo intaan waqtigu bixin ay tukato. Haddii waqtiga intii ugu dambaysay un ay daahir noqotayna oo aanay dahaaradii iyo ka gaadhsiin karin, iyadana qallaa lagu leeyo, dee waa inay qallayso salaada. Wuxuu yidhi: waida inqaaca alxaydu, dhiiggii hadduu go'o, wanifaasu, dhiiggii caadadu, wanifaasu ama kii dhalmadu, walam yacud, aanu soo noqonin. Aanu soo noqonin muxuu ugala jeedaa? Intuu ka go'ayo is aragtay iyadoo nadiifa ayuunbay tukaystiriyo, haddana marka mar dambe ba haddana istinjo istiro, dhiiggii haddana dib isugu aragtay. Marka mar hadduu soo noqday, waxaa caddaatay waxa weeye nadiifnimadii ay aragtay inaanay sax ahayn. Mar haddii dhiiggii isla markiiba haddana soo noqday, in yar kadibba uu soo noqday, inaanay daahir ahayn baa soo baxday. Marka kaa soo mar hadduu soo noqday, kaasi wax ka soo qaad male, laakiin waa inaanu soo noqon de sidaa ay nadiif ku noqotay. Waida inqataca alxaydu, dhiiggii hadduu go'o, wanifaasu, walam yacud, aanu soo noqonin, fii waqti subxi, iyadoo salaaddii subax waqtigeedii lagu jiro, aw iduhri, ama salaaddii duhur waqtigeedii lagu jiro, aw ilmaqribi, ama salaaddii maqrib waqtigeedii lagu jiro, walow baqiya minhu qadru maa yasacu, haba noqdo waxa ka hadhay in ku filan allaahu akbar keliyaba in ku filan ha noqdo waqtiga salaadda waxay ka sii harsaniye, wajaba qadaa'u daalika alfardi, faralkaa inay tukato oo haddii waqtigu baxana ay qallayso ayaa waajib ku noqonaya. Wain kaana, haddii uu yahay haddaba dhiiggani mid go'ay fii waqti alcasri, salaaddii casar iyadoo lagu jiro waqtigeedii, maaha in salaaddii baa la tukanayaa, maaha, waqtigii baa lagu guda jiraa, waqtigii ma bixin weeye. Iyadoo waqtigii salaadda casar bixin haddii dhiiggu ka go'o, aw ilcishaa'i, ama salaaddii cishaa'i waqtigeedii oo jooga haddii dhiiggu uu ka go'o, walow baqiya minhu, iyada lafteeda hadduu doono waqtiga inta ka harsani haba noqoto qadru maa yasacu allaahu akbaru, in allaahu akbar ku filanba ha noqoto inta u harsaniye, wajaba, gabadhaa waxaa ku waajibay qadaa'u daalika alfardi, faralkaa inay tukato oo ay qallayso, iyo waladii qablahu, kii ka horreeyeyba. Wa huwa, kaa ka horreeyey, alduhru, waa duhur haddii salaaddu tii casar ay tahay, aw ilmaqribu, ama waa maqrib haddii salaaddu ay tii cisha ay tahay. Labadan salaadood aynu dib u dhignay, casarkii iyo cishaa'igii, waa inaga inidhi dib baynu ka sheegi, iyaga hawshoodu way ka sii culus tahay kuwii hore. Haddii casarkii wakhtigiisii oo jooga ay gabadhii daahir noqoto, ama cishaa'iga wakhtigiisii oo jooga ay gabadhii daahir noqoto, laba salaadood baa laga doonayay. Tii casarkii oo jooga daahir noqotay waxaa laga doonayaa salaaddii casar iyo salaaddii duhuray ka horreysayba. Haddii wakhtigii cishaa'igoo jooga ay daahir noqotona, waxaa laga doonayaa salaaddii cishaay iyo tii maqribee ka horreysay. Oo maxaa sidaa loo sameeyey? Dee qofka cudurdaarka lehee safarka ku jira ayaa labadan salaadood waqti wada tukan jiray oo isu geyn jiray. Markaa labadii la isu geyn jiray, dee sidiiba halkana la isugu geynaya. Haddaba haddii casarkii ay daahir noqoto, casar iyo duhur baa laga doonayaa. Hadday cishaa'igii daahir noqotona, waxaa laga doonayaa salaaddii cishaay iyo salaaddii maqribba. Weliba hadday doonto salaaddii subax wax yar iyadoo ka harsan yihiin oo dee suuliga gasha hadday aragtay iyadoo daahir noqotay oo dhiiggii ka dhammaaday, salaaddii subaxna adaankeedii daqiiqadaaba ka dhiman, maxaynu leenahay? Cishaayigii iyo maqribkiiba waa lagugu leeyahay, waa inaad tukato. Saas wey. Wuxuu yidhi: wain kaana, haddii uu yahay markan dhiigu ka go'ay fii waqti alcasri, salaaddii casr waqtigeedii, aw ilcishaai, ama salaaddii cishaai waqtigeedii, walow baqiya minhu, waxa ka hadhay haba noqdo qadru maa yasacu allaahu akbaru, in allaahu akbar keliya ku filane, wajaba qadaa'u dalika alfardi, faralkaa inay qallayso ama ay tukato haddii waqtiga uu ku filan yahay ayaa waajiba. Waladii qablahu, kii ka horreeyeyna isagana inay qallaysa ayaa waajiba. Wa huwa duhru, waa duhurkii haddii waqtigan ay daahirowday duhurkii casarkii yahay, aw ilmaqribu, iyo maqribkii haddii waqtigan ay daahirowday uu salaadii cishaai waqtigeedii yahay.